وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dadka taagan waxaa laga codsanayaa khayr Allah siiyo, fariisto, fariista. Waxaa la hayaa laba gabdhood, Anisa Daahir, Ifraax Daahir. Anisa Daahir iyo Ifraax Daahir ayaa la hayaa. Labada gabdhood waxaa la malaynayaa inay wada dhasheen. Marka xagga gabdhaha ku hayaa, marka Anisa Daahir iyo Ifraax Daahir baa la hayaa. Khayr Allah in siiyo gabdhaha, xagga gabdhaha ayaa lagu hayaa. Ha yimaadeen halkan qofka gabdhaha waday, Anisa Daahir iyo Ifraax Daahir. Dadka istaagan aad bay u bateen. Dadka taagan fariista, safafkana toosiya, safafka loo toosiya. Waxaa jira codsiyo fara badan. Dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay sheeganayaan xanuunyo. Dad badan oo muslimiin ah waxay sheeganayaan muraadyo inay leeyihiin oo khayr ah. Ummad maantoo kale waa maalin khayraad, waa maalin farax, waa maalin saacatulijaaba. Waxaa idinka codsanayaa inaad muslimiinta inta jiran Allaha caafiyo, muslimiinta inta jiran Allaha caafiya. Aamiin tarku dadaala. Muslimiinta inta jiran Allaha caafiyo, inta guryaha ku jiran Allaha caafiyo, inta isbitaallada ku jiran Allaha caafiyo, inta bugtaan socodka Allaha caafiya, inta dulmiga ku xiran Ilaahay nasri ha siiya, inta dulmiga ku xiran Ilaahay nasri ha siiya. Muslimiinta dhibaatada Allaha ka kor qaado, muslimiinta dhibaatada Allaha ka kor qaado, muslimiinta muwaafaqa Ilaahay ha siiya. Muslimiinta meelay joogaanba way dhibaataysan yihiin, dhibaatada Allaha ka bixiya. Muslimiinta dhibaatada Allaha ka bixiya. Muslimiinta inta guurdoonka, dhalinyarada guurka Allah u sahla. Shabaabka muslimiinta Allaha xifdiya, shabaabka muslimiinta Allaha xifdiya, shabaabka muslimiinta hidaaye Allaha siiyo, shabaabka muslimiinta Allaha soo hanuuniya, shabaabka muslimiinta gabdhaha muslimaadka Allah xifdiya, gabdhaha muslimaadka Allaha xifdiya, diintooda Allah ku xifdiya, Ilaahay ha ilaaliya. Ilmaha Allaha noo toosiya, ilmaha aan dhalnay Allaha noo toosiya, durriyada Allaha noo toosiya, xaasaska Allaha noo toosiya. Muslimiinta nin kasta oo muraadla muraadkiisa oo khayr Allaha siiya, nin kastoo muraadla muraadkiisa oo khayr Allaha siiyo, nin kastoo muraadla muraadkiisa oo khayr siiya, muslim dhibkeeda aan ahayn Allaha siiya, nin kastoo muraadla muraadkiisa oo khayra fi dunya walaakhira, addunya fi nicma, aakhira filjanna Allaha siiya. Muslimiinta way dhiban tahay, dhibka Allaha ka saara. Khaas ahaan ummadda Soomaaliya tafraariq badan baa ku jira. Ilaahay muwaafaqa ha siiya, Ilaahay muwaafaqa ha siiya, dhibka Allaha ka bixiya, dhibaatada Allaha ka bixiya. Tii ismaqasha Allaha ka dhiga, tii dowladdeeda iyo madaxdeeda is adeecda Allaha ka dhiga, dhibaatada iyo khilaafaadka ku jira Allaha ka saara, balaayada ka dhex sheeqaysanaysana Ilaahay cadowgoodan Allaha tusa. Muslimiinta way dhibaataysan yihiin, qof kastow mas-uuliyad baa ku saaran. U ducay qofka walaalka ah, khaas ugu ducay, caam ugu ducay. Inta jiran Allaha caafiya, inta soo sheegatay intaan soo sheeganinba Allaha caafiya. Hadda waxaan soo gaarnay insha Allahu tacaala xilligii waktigii baan carbinayaa. Waxaan u yeeraynaa, taagnida ayaa badan, dadkii way wada taagan yihiin. Khalalaan siiya, fariista, fariista. Waxaana soo gaarnay xilligii kelmaddii Sheekh Cabdullaahi. Waxaan la raadinayaa Cabdiqaadir Mukhtaar, ciddii hayso halkaa ha keeno. Cabdiqaadir Mukhtaar baa la raadinayaa, ciddii hayso halkaa ha keeno, khayr Allah siiya. Waxaan soo gaarnay xilligii kelmadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Sheekh Cabdullaahi Ulow, falyatafadal. Wuxuuna ka hadlayaa aadaabta Ciidul Adxaa ayuu ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Sheekh, soo dhowow insha Allahu tacaala. Dhegaysi wanaagsan. Dadka taagan fadhiista. Dhinacyadana dhan waxaa la sheegayaa boosas bannaan, boosaskan soo gala, fadhiista, khayr Allah siiya.
Soo gala fariista garoonka dhankaa waa ka buuxsamay, soo gala, khayr Allahan siiya. Waxaan adinkiiyo sheekha ayaan dhexdiina ka baxaya.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalaha meesha iskugu imaaday, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala na soo waafaji maanta qiimaha badan, yowm alxaji alakbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabo yowm alciid alakbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafaji. Ayaamahan waxaa waafaqa runtii qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmay. Ayaamahan tobanke oo rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam uu ka hadlay oo yidhi maalmahan camalka la sameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay lama arka sanadkii oo dhan. Haddii habeenaha marka laga soo qaada 10-ka Ramadaan u dambaysay u fadli badan tahay oo Laylatulqadr la raadinaaya, 10-ka maalmaha marka laga soo qaada taas habeenaha ee maalmaha marka laga soo qaada maalmahan tobankee oo bisha xajka soo bilaabatay maanta ku dhammaanaysa ayaa u fadli badan. Maxaa yeelay waa maalmaha xajka u dhacaya. Maalinta sideedaad oo yowmu tarwiya yidhaaha oo xujaayda ay aadayeen Mina ayaa ka mid eh, yowmu Carafa ayaa ka mid eh oo shali ahaa oon soonneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbala. Maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhulku ku nool oo ugu faanaya, kuwa kor ku nool malaa'igtu ugu faanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dadka dhulka ku nool uu Ilaahay: unduruu ilaa cibaadii haaulaa'i atownii shuctan gubran daaxiina min kulli fajin camiiqin ushidukum annii qad gafartu lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kule malaa'igta: addoomayda eega, basaasan, booraawsan, meel kastoo fog ka yimaadeen, halkaan yimaadeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala raaligelintiisu yimaadeen. Waxaan idin markhaatigelinaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku leeyahay inaan dembigooda dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa bimanihi wa fadlihi kuwaasay macooda inuu annagana dembigeenna dhaafa, annagana subxaanahu wa tacaala uu noo naxariista. Walaalayaal, maalmahan maalmo qiimo badan waay. Ciidaheenna way ka duwan yihiin ciidaha dadka kale ay leeyihiin. Ma aha ciida ay dad samaysteen ama maalmo yacni agtooda ku weyn daraaddeed ay samaysteen maaha. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiray. Rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam Madiine markuu yimid, wuxuu u yimid dadkii oo 2 maalmood sanadka gudihiisa ciyaarayiin oo feestaynayeen. Markaasuu ku yidhi: "Mar maxay tahay labadan maalmood?" "Waa 2 maalmood aan weynaynay," ku yidhahen, "ilaa jaahiliga aan weynayn jirnay." "War Ilaahay baa inkugu bedelay," yidhi, "2 maalmood oo ka wanaagsan. Waa Ciidulfitri, waa Ciidul Adxaa." Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa jiray horta ciidahan. Khasaa'ista ay leeyihiin ciidaha, waxyaalaha ay geesta ay leeyihiin oo ciidaha bani aadam ku samaystay ay kaga soocan yihiin, horta waa ciido rabbaaniya, waa ciido Rabbi ku xiran. Rabbi ayaa jiday, rasuulkiisa ayaa jiday. Waa ciido ku bilaawdo Allahu akbar, waa ciido ay ku xigta salaada, waa ciido ku dhammaanaya Allahu akbar, soconaysa weliba gees ahaan ciidan maanta iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa, berioo Sabti, Axad ilaa Isniin casirkeeda laga gaaro. Sidaasaa loo wadaa Allahu akbar, Allahu akbar, sidaasaa loo wadaaya. Horta ciidahan waa ciidaha noocaas oo kalote. Takbiirta bilowga iyo takbiirta dhammaadka waxa u dhexeeyana waa cibaado, waa dikri, waa Qur'aan akhris, waa ixsaan, waa sadaqa. Waxyaalahaas ayaa qofku uu ku mashquulaa. Marka ciideen waa ciido rabbaaniya, Rabbi looga dhowaanayo. Maxaa yeelay ciideen waxay yimaadaan arkaan waaweyn Goordhow naga dhammaatay ciiddii, goordhow naga dhammaatay, Ramadaan kadib ay timid. Markii muslimiinta ay soonaayeen 30 beri ama 29 beri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax Allah wixii naftooda ay jecesha Ilaahay daraaddiis ay u tageen, siduu xadiidulqudsi u ahay: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Raashinkiisi, biyihiisi, wax Allah wixii naftiisa ay jecleed, xaaskiisii ayuu uga tagay anugu daraaddeed. Markuu muddadaa soo soonnaa, waa jaa'iso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinaaya. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Ciidda sidaasay u timid. Tanna sidaan sheegnay, xajka kadib ay timaadaa. Shalay oo muslimiinkaas taagnaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u faanay malaa'igta. Maxaa yeelay malaa'igta shahawaad mala, waxyaalaha faraha badan oo annaga nagu raran, maxaa la cunaa, maxaa la cabbaa, hooy, carruur, mashaakishaas malaa'igta kuma xirna. Maca daalika, ayadoo annaga waxaasoo dhan ay naga laalaadaan, yay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay doorteen, cibaadadiisa ay doorteen iyo alle bari. Marka sidaas daraaddood Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta uu u faanaaya. Walaalayaal, ciidaheena saasoo kaleoto khasaa'ista ay leeyihin waxaa ka mid eh waa ciido insaani, waa ciido bani aadamka taakulayntiis u taagan. Ma aha qofka muslimka qof keligiis cuno, qof keligiis cuno oo naftiisa bis ka fikira, qoyskiisa, carruurtiisa bis ka fikira maaha. Dadku u nool yahay, dadku u nool yahay, dadka taakurayntooda, ka fikirkooda ayuu u nool yahay. Waata rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumaa. Muslimiinta kalgacaylkooda, naxariistooda, usudhimrintooda waxay la mid yihiin hal qofay jirkiisa oo maanta caawa hadday meel xanuunto aanan jirka inta kale usan saaxanaynin. Sidaa daraaddeed yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciidaheenna gadaashooda uu u jireey wax oo qofka muslimka walaalihiis uu kala qaybgalaaya oo ixsaankiisu u gudbaaya inta kale. Ramadaankaan soo marna waad aragteen, markuu dhammaado waxaan bixinayn wax yidhaha sadaqatulfitr ama zakaatulfitri. Qof kasta oo muslim asaga iyo in Allah intuu mas-uul ka yahay, nin kasta saac buu bixinaya, 2 kiilo bar wax u dhigmo raashiine oo walaalihiis muslimiinta siday u farxaan oo farxad ay kula qaybsadaan. Tanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jiray wax udxiye la yidhaha, neef la gowracaaya, qofka asaga, walaa qoyskiisa, jiraankiisa, qaraabadiisa, muslimiinta ay kala qayb galayeen oo la cunayeen. Udxiyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeeda iyo hilibkeeda Ilaahay ma gaaree. Sababta loo gowracay, cabsida loo gowracay, Alla uu dhawaashahaas yaa maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala gaaraya. Hilibkeeda, dhogorteeda, lafaheeda, geesaheeda, wax Allah wixii la xiriira ay xasanaad bay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yay ka yihiin. Marka walaalayaal, xoolaha la gowraca waa xoolaha nicmolooyinka la yidhaha oo la dhaqda, geel iyo arig iyo looda waay. Geel iyo arig iyo looda, geela iyo looda neefkiiba shan qof, toddoba qof aa iskala qayb gali karta, toddoba qof. Qofka markaan ka hadlayna waa qofka iyo qoyskiisa, qofka iyo qoyskiisa yaa qofka laga soo qaadaya. Marka toddoba qof oo toddoba qoys laga soo qaadaya neefka geela ah ama neefka looda ah yaa ku shirkoobi karaan. Neefka geela ahna waa inuu ahaada neef 5 jir, neef 5 jir eh waa inuu yahay. Neefka looda ahna 2 jir waa inuu yahay, 2 sana ay u dhammaatay, sanadii saddexaad bilaabaya. Ariga ama ida ha ahaado ama aricad ha ahaadee, hal qof iyo qoyskiisa ayuu neefka ku filan yahay. Aricadku waa inuusan ka yareen hal sana, hal sana ay u dhammaatay, sanadii labaad galaya aricadka. Idahana waa inay yihiin idahoo neef idahoo 6 bilood, 6 bilood ay u dhammaatay, bishii toddobaad galaya. Saas daraaddeed yaa walaalayaal la gowracaya xoolahaas udxiyada lagu magacaabo. Xoolaha waa inay yihiin xoolo ceebka saliini, aan caato ahayn oo maaragtay xanuuno aan qabin, yacni caato aan ahayn, aanan xanuunsanayn, mid illa, mid dhegla, mid cadho qabta, mid qaab daran ma aha. Wixaad Ilaahay ugu dhowaanaysa wax liita maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Waatan uu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidihi ilaa an tughmiduu fiih. Waxaad bixinayso Ilaahay ugu dhowanaysa, wax adugu haddii lagu siiya aad qaadateen, ilaa indhalaab inaad ku qaadato moogii ayna noqonin neef qiimo leh ha noqdo. Neefna waa jiiraan, walow gaal ba aha, waxa jiiraankaa leh. Maxaa yeelay waxyaalaha oo feestada oo noocan oo kaleeto waa lagu wada xisaabtamaa. Shalay iyo daraadee dadka gaalada ayna lahayn, war goormaa feestadiinne, goormaa waxayn la cunnaa. Marka sidaas daraaddeed qofka jiiraankaada xaqul jiiraan ayuu leeyahay, walow gaalba ahaadee waa in wax laga siiye, wax la gaarsiiye. Cabdullaahi binu Camrin bin Alcaas oo saxaabada ka mid ah, nin jiiraan oo yahuud buu lahaa, yahuudaa jiiraan ah. Markaasaa neefka marka la gowraca wuxuu dhaha jiray: ahdaytum ila jiiraanina alyahuudiy, war ninkii jiiraankeenna ahaa yahuudka wax ma gaarsiiseen, war wax ma gaarsiiseen, waa ku celcelin jiray. Marka jiiraanku waa jiiraan, walow gaalaba ahaadeene, waa in wax laga siiye say u dareemaan samaaxada iyo maarata deeqsiga iyo jiiraan wanaagga